Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee degmada Allay Badane waxay sameeyeen isu soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maalinta koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu lahaa, dadweynahan oo ku labisnaa astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay ku xoojinayaan cududooda taageere ee ay ugu muujinayaan xisbigani ka sameeyey degmada Allay Bade ee ka tirsan gobolka Gabiley. Dadweynahan ayaa munaasabadan isu soo baxooda waxaa kala qayb galay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ugu horeeyo xogeyaha beeraha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale afhayeenka qurba joogta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo halkaasina kala hadlay taageerayaasha isugu soo baxay, sidoo kalena kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Joognaa magaaladii Allay Baday oo 7 sannadood oo dhibaato ah oo 7 sannadood oo cadaab ah ka soo baxday oo uu Kulmiye 7daas sannadood baynu hor taagnaa. Wuxuu inoo qabtay miyaa garanaysaan 7daas sannadood? Anaa idiin sheegay wuxuu inoo qabtay. Wuxuu ina baray qabyaaladda, wuxuu ina baray kala dilka, wuxuu ina baray musuq maasuqa, wuxuu ina baray tuugada, wuxuu ina baray dhaca. Miyaynu ku noqonnaa mise waynu ka joognaa? Maanta waxaynu ku jirnaa dariiqii aynu kaga bixi lahayn ee aynu ku gaadhi lahayn horumar.
Waxaan ogaaday inaanu Kulmiye wax meel inoo wada aanu ahayn oo islamarkiiba ay ku dhaqaaqeen hantidii u dhaxaysay ummadda inay ku dhaqaaqeen. Waxaan fikiray markaa, maxaa kalee bedeli karaa? Ma xisbiga UCID baa bedeli karaa mise ka Wadani? Waxaan daraasad ku sameeyey ninkan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ogaaday ninkani, bal waxa kale haynoo dambeeye, inuu nin afgaaban yahay oo qiyam iyo akhlaaq leh. Inta xafladood ee uu qabtay iyo inta sbiij ee uu istaagayna aan haba yaraatee kelmad cayaya ama kelmad deelqaafi ayna afkiisa ka soo bixin. Waxaan wallaahi ninkaasi ayaad wax la qaybsan karaysaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay odayaal, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne kale oo dhammaantoodna ku faraxsanaa ka soo qaybgalka iyo ololaha ballaadhan ee ay ugu soo baxeen inay muujiyaan cududooda taageero.
Wuxuu boobay walaalkay guddoomiyennimadii xisbiguu boobay, waa loo daayey. Tii murashaxnimaduu boobay, waa loo daayey. Labase u dayn mayno. Mujaahidnimaduu boobayo u dayn mayno. Doorashaduu boobis leeyahayna u dayn mayno.
Kulmiya waa dayday, ha dhaco. Wax ka jira ma jira, ha dhaco. Annagaa dooranno, waanu ka lago beenno, lugiina waxba way naga qaban waayeen. Waxa ha dhaco, waxay noo qabteen ma jira, ha dhaco. Labadii guryaha gubta waa tii dabdamis loo waayey, dabdamis baa loo waayey lagu baktiiyo. Waad ogtihiin, waad ogtihiin. Ha dhaco Kulmiye, qabyaalad buu ku jiraa, ha dhaco Kulmiye. Uqaasha quruntay, uqaasha quruntay ee ree hebelow nacaawiya hayse kolbayna bixi meel u dirayaan, ha dhacaan. Suldaannimadii bay qarribeena, ha dhacaan. Waxay qabanayaan ma jiro, reerihii bay wasaqeeyeen, ha dhacaan.
Ma qabiil baynu nahay mise qaran? Qabiil haddaad doonaysaan Kulmiyo taga, qaran haddaad rabtaanna Wadani. Aqoon buu idiin hayaa, horumar buu idiin hayaa. 7 sannadood buu haystaa, muxuu idiin qabtay degmadiinna?
Alaabtiina ka muuqda waa astaantii Wadani, waa astaantii guusha. Waxqabadka aynu u baahannahay midaan taataaban karna maahan, garanwaayada horteenna ka muuqda ka mida ee guryaha inoo ah. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan dhisanno waddankeenna, inaan ku darsanno dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa ee madaxda daacadda inaan ku qabsanno.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV.